Iskuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolkaasi Hawd ayaa maanta kulan ugu qabtay xafiiskiisa gobolka Hawd ee Balligubadle ururada deegaanka ka shaqeeya ee Bile iyo Deegaan Kalkaal. Shirkan ayaa waxaa lagaga arrinsanayay sidii loogu wacyigelin lahaa xuska maalinta dhirbeerista in ay u diyaargaroobaan, iyadoo ay nagu soo fool leedahay 15-ka bishaasi oo la xuso xuska dhirbeerista qaranka Somaliland. Waxaana shirkaasi ka qayb ahaa maayarada degmooyinka Sayla, Ballaca, Banagumburaha iyo odayaasha degmada Balligubadle, waxaana hadaladoodii dhammaantood ka mid ahaa.
Dhirta beeriddeeda waa muhiim, waa quruxda bilicda amba magaalaha noqota. Xitaa iminka miyiga iyo haddii tuuliyo waa miyiga, haddii imika la soo gaarsiiyo aad iyo aad bay dhirta uga qayb qaadanaysaa magaala ahaan. Marka taana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Maalinkii 15 April waa maalin loo asteeyey dhirbeerista qaranka, waa maalin loo asteeyey in deegaankii dib wax loogu celiyo, waa maalin loo asteeyey in deegaanka daryeelkiisii si buuxda looga wada shaqeeyo. Ururada arrimaha bulshada oo aan anigu uga horey gudoomiyaha ururka Bile, Deegaan Kalkaal, gudoomiyaasha saddexda degmo, dowladda hoose iyo heer gobolba, waxaan ku baaqaynaa, aanu rabnaa inaanu u diyaar garoodaan maalintaas nagu soo foodo leh.
Haddaan nahay ururka Deegaan Kalkaal, waxaanu baaq u diraynaa, baaq ayagaas oo ah in maalinta 15-ka Abril ee bisha afraad 2025-ka laga soo qayb galo sidii loo beeri lahaa dheeraynta, oo ah maalintaas u aasaysan maalmada qaran, maalintaas u aasaysan maxaa yeelay maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maxaa yeelay garwadeyno ka yihiin wasaaradda deegaanka. Maxaa yeelay anagu ka urur ahaan, maxaa yeelay anagu ka urur ahaan waxaanu maxaa yeelay aanu rajaynaynaa insha Allah bismillahi kariim inaanu ka qayb qaadano. Dadweynaha amba reer gobolka Hawdna waxaanu ugu baaqaynaa inay nagala qayb qaataan.
Waxaan halkan maanta isugu nimid sidii aan u dardargelin lahayn, maadaama ay soo dhowdahay maalintii dhirbeerista qaranka oo loo asteeyey 15-ka Abriil oo fooda nagu soo haso oo 5 cisho ay ka harsan tahay. Maadaama ay nagu soo dhowdahay, waxaanu sii dardargelinaynaa oon halkan baaq uga diraynaa bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Hawd, khaasatan degmada Ballaxabane, oo aanu leenahay waxay nagu soo foolle maalintii dhirbeerista, aynu u diyaargarowno sidii qof walbaaba uu geed u beeri lahaa, waayo geed beer waa rajo beer.
Gobolka Hawd oo isku kaa yeedhay isku duwihii deegaanka, inta aad baan ugu mahadnaya shirka qiimaha leh ee noo qabta laga hadlayo si maalinta qiimaha leh looga qayb qaadanayo deegaamada gobolka Hawd hoos yimaada ay uga qayb qaadan lahayn sidii loo beeri lahaa amba dhirbeeridda ku cayiman yoomka 15-ka Abril oo ah adduweynaha xusitaanka maalinta dhirta. Runtii waxaan oran lahaa warkii horena hala daryeelo, ka cusubna hala beero. Waxaan baaq dheer u dirayaa gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Sayla, oon leeyahay ha la beerto dhirta oo ha laga qayb qaato yoomka qaaliga ee soo jeedisay xukuumaddu in maalintaa ay noqoto maalin qaran oo laga dhammaan laga qayb qaadanayo.
Suduwaha gobolka Hawd deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdisamed, waxaan kale aad ugu mahadnaqayaa ururada deegaanka ee Deegaan Kalkaal iyo Bile, odayaasha deegaanka ee iyaguna wacyigelinta nagala soo qayb galay. Fariinta la isku waxa weeyaan uun in loo diyaar garoobo adduunyada nafta inoo daayo 15-ka Abril iyo maalinta qaranka u asteeyay in dhirta la beero. Ka degme ahaan insha Allah Gumburahana waxaan rajeynaynaa in dadku diyaar garoobaan inay qof kastaaba uu geed beero, maadaamay tahay geed beer rajo beer ay tahay. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa dadka ku dhaqan degmada Gumburaha ee siiba banka ku nool inay halka garawaaga ka beeranayaan ay dhirtaa kale ee manfaca u leh ay beertaan, maadaama geedka garawaagu yahay geed dhib uun usoo hoynaya, wax dheef aan laga faa'iidahayn. Sidoo kale wasaaradda deegaanka isuduwu ugu horeeyo iyo wasiirka deegaanka waxaan codsanaynaa in gobolka Hawd loo sameeyo meeshii dhirta lagu xanaaninaya ama nursery-gii. Waa gobol keliya taan runtii aan lahayn marka loo eego gobollada kale oo dhan. Marka wasiirkan waxaan leenahay wasiir gobolka Hawdna insha Allah si sanadka dambe halkan looga supply gareeyo ama degmooyinka ha noqoto ama gobolka dhexdiisa belguud ha noqotobe in loo asteeyo xaruntii dhirta lagu xanaanin lahaa ama lagu korin lahaa.
Kolley shirkeenan ujeedadiisu waxay daaraneeduun sidii maxaa hatole aan ugu diyaargaroobi lahayn maalinta dhirbeerista qaranka oo loo asteeyo sanad walbana laga xuso 15-ka Abril Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fariinteenuna waxay ahayd inaan maanta fariin u dirno bulshadeennii, deegaankeenii, gobolkeennii, degmooyinkeenii iyo weliba tuuliyeesheenii, sidii aan ugu baraarujin lahayn inay u diyaargaroobaan maalintan una beertaan dhir ama geed. Qof kasta iyo muwaadin kasta oo reer gobolka Hawda waxaanu fariintan u raacinaynaa: dhirtu waxay ka imanaysaa wasaaradda deegaanka, iyadaa idin beertay, iyadaa idin soo saartay. Muhiimadda idinku waxaan idinku keenaynaa sidii aad idinku u beeran lahaydeen, u daryeelan lahaydeen, u xanaaneyn lahaydeen, noola xusi lahaydeenna maalintan qaran ee loo asteeyey. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan saddexda guddoomiye degmo, labada urur ee Bile iyo Deegaan Kalkaal, odayaasha deegaanka, shaqaalaha wasaaradda deegaanka oo iyagu qudhowdu qayb ka ah maanta. Waxaan mar labaad fariin u raacinayaa un dhammaan dadka ku nool, ama beeraley ha ahaato, ama xoolo dhaqato ha ahaato, ama muwaadiniin kale ha ahaato, ama goobaha ganacsiga ha ahaato, ama goobaha dowladda, laamaha dowladda ha ahaato. Waxaan fariintan u diraynaa in maalintaa qaran ee loo asteeyay 15-ka Abril inay nala xusaan insha Allahu tacaala. Ballanteenu waa geed beer, rajo beer. Ballanteenu waa geed beer, mustaqbal beer.
Cabdiraxmaan Samariye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.